Galab wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobada ugu doorka roon warka Xogta TV-na. Waxaa ka mid a hogaanka Ahlu Sunno oo sheegay inaysan aqbali doonin inay falal amni darra ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb, iyo madaxweyne Qoorqoor oo bandow kusoo rogay Dhuusamareeb. Koox hubaysan oo sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya ku dishay maanta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kenya oo sheegtay inay Shabaab ay guryo ku gubeen magaalada Gaarisa, dadna ay halkaasi ka afduubteen. Farmaajo ka hadlay xiisadda Jubbaland, Puntland iyo khilaafka Kenya. Dowladda oo sharaxday shuruudaha loo maray in deynta la cafiyo, iyo duqeyn ka dhacday mid ka mid ah saldhigyada Maraykanka ee ku yaala wadanka Ciraaq. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade, subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 14-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada saaxiibayaal. Markaana aan ku bilowno xaaladda magaalada Dhuusamareeb. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna, oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amniga ee deegaanada Galmudug. Hogaamiyaha waxa uu sheegay in falal lidi ku ah amniga ay muddooyinkii dambe kusoo kordheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud, iyadoo ay ku sugan yihiin ciidamadii gacanta ku hayay mas-uuliyadda ammaanka magaaladaasi. Sidoo kale Macalin Maxamuud ayaa waxauu shaaca ka qaaday inaan la aqbali karin in falal lidi ku ah amniga ay kasoo cusboonaadaan Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Macalin Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in markay arkeen qaraxyada ay muujinayso in xarunta Galmudug ay gacan gashay.
Waxaan hub leenahay, waa raadsanaynaa, waa soo qaadanaynaa, waana wadanaynaa. Ruux muslim ah ku dhibi mayno, dowlad ku dhibi mayno, dad kaloo fog ku dhibi mayno, laakiin ruuxii ahlulfasaad ah waa ku dhibaynaa. Magaaladani weligeed waa ka caaganaydoo ma aysan kaba dhicin weligeed, qarax baa ka dhex dhacay. Macnahaad waxaad garanaysaa gacanta meesha in loo geliyey Shabaab ayaad garanaysaa. Ruuxa noocaas noqon kara oo intaas inta arka xataa xishoon waaye oo aan odhanayn, war dadkaanuun ciday wax ka qabaan la arag, gaadiid annaga aan naga rabin, xoola aan naga rabin, gaadiidkoodii wata, annagu waxaan u weerarno lama arko.
Hadalka Macalin Maxamuud waxa uu ku soo aadayaa kadib markii shalay magaalada Dhuusamareeb uu ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa ah maanta mid kacsan, waxaana magaalada bandow kusoo rogay ciidamada amniga ee Galmudug ee taabacsan madaxweynaha Galmudug garabka dowladda. Maanta ayaa la filayay inay Dhuusamareeb uu ka dhaco dibadbax ballaaran oo ay dhigayaan taageerayaal taabacsan Ahlu Sunno oo iskaga yimid dhammaan deegaanada Galmudug. Xalay xilli dambe waxaa Dhuusamareeb soo gaaray dad badan oo iskugu jiray dhalinyaro, odayaal, haween, kuwa uu ka soo lugeeyey magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kadib markii ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ay dadkani ku amreen inaysan baabuur ku tegi karin Dhuusamareeb. Xaaladda Galmudug ayaa ah mid sii cakirmaysa maalmihii dambe, waxaana laga cabsi qabaa in magaalada uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada amniga iyo taageerayaasha Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ku xoogan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Markana Kenya, Al-Shabaab ayaa weerar khasaare dhaliyey ku qaaday dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Gaarisa oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay gubeen sideed guri iyo qaar ka mid ah dukaano ay leeyihiin kaydka booliiska ee ku yaala magaalada Gaarisa ee ku dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay afduubteen aabi iyo wiil ay dileen kadib markii ay siiyeen macluumaad, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka waxa uu shaaca ka qaaday in haatan ay booliiska Kenya ku raad joogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ee dhibaatada ka geystay Gaarisa. Gudoomiye ku-xigeenka oo sii hadlayey waxa uu fulaynimo ku tilmaamay weerarka ay Al-Shabaab ka fuliyeen magaalada Gaarisa, isagoona sheegay in haatan ay dowladda Kenya qorsheynayso sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Waqooyi Bari. Dowladda Kenya waxaa saameyn ku yeeshay dagaalka dabada dheeraada ee Soomaaliya, xilli Al-Shabaab ay weeraro khasaare geysta ay ku qaadayaan gudaha dalka Kenya. Markaana Muqdisho, koox hubaysan ayaa maanta waxay sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku dileen degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Allaha u naxariistee, sargaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Gaashaanla Sare Maxamed Cabdulle oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana dilkiisa uu ka dhacay xaafadda Haanta Dheer ee degmada Hodon. Dilka marxuumka waxaa fuliyey laba qof oo bistoolado wadata, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Kooxdii dilka ka dambeysay ayaa durba goobta iskaga baxsaday. Ciidamo ka tirsan booliiska Hodan iyo kuwa Dayniile oo gaaray xaafadda uu dilku ka dhacay ayaa baaritaano kooban halkaasi ka sameeyey, mana jirin weli wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sharaxday shuruudaha loo marayo deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa bogaadiyey hadalkii shalay kasoo yeeray Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ee ku aadanaa in Soomaaliya ay mudan tahay in laga cafiyo deymaha faraha badan ee lagu leeyahay. Shirka jiraayadoo maanta ku qabtay Muqdisho ayuu wasiir Beyle ku sharaxay wadada loo marayo in ugu dambeyn Soomaaliya laga cafiyo deymaha iyo cidda deymaha ku leh. Kulamo ay guddiyada sare ee Bangiga Adduunka iyo IMF yeesheen 12-kii iyo 13-kii bishan ayay uga doodeen dukumiintiyada shaqaalaha Bangiga Adduunka iyo IMF ka dirayaan Soomaaliya, iyaga oo sheegay in qiimeynta la sameeyey ay muhiim tahay in Soomaaliya laga cafiyey inta badan deyntii lagu lahaa, taa oo tir ahaan gaaraysay 5.3 bilyan.
Runtii waxay ka dhigan tahay waxa weeye guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed maanta weeye. Maanta waa maalin Jimcaha oo aad iyo aad u qurux badan weeye. Wax layslahaa markii hore ma qaban karayso Soomaalidu ayaan qabanay. Haddii aan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatadu, aanayna garab geli lahayn, waxyaalaha lanooga baahnaa waxaa ka mid ah in cashuuraha la kordhiyo, lacagaha sooruinta la kordhiyo, corruptionka iyo waxaa la yareeyo. Ya waxaasoo dhani waxa weeyaan ummad isku tagtay waxay qabatay weeye, oo leadership wanaagsan le waxay qabatay weeyaan. Marka runtii waxa weeyaan waa cusub baa beriyey, waa cusub baa beriyey. Waagaa cusub waxaan doonaynaa inuu sidaa cusub uu beriyo ku socdo ayaa insha Allah tacaala aan doonaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed ka baxda dhibaatada haysatay soo haysatay wakhtiga dheer. Waxaana weeyaan waxay maanta xaqiijinaya waxaa Soomaalidu inay wax qabsan karaan, inay wax qabsan karaan. Maantay waxay taagan tahay waxa weeye in ay Soomaalidu ka soo baxday meeshay ku jireen, inay ka soo baxday, inay jidka qabsadeen, ya inay meel ku socdaan ayay xaqiijinaysaa. Waxaanan ku talinayaa inaan sidaa ku soconno.
Markaana ugu dambeynta aan fiirina xaaladda Kismaayo. Weerar khasaare dhaliya ayaa xalay magaaladaasi ka dhacay. Weerarkan oo ahaa mid bambaana ayaa waxaa xalay lagu qaaday goob ganacsi oo ku taalla isgooska Golol, kuna dhow aargada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland. Wararka laga helayo waxay sheegayaan in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen laba ruux, halka 13 kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo la dhigay isbitaalka magaalada Kismaayo. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, hase yeeshee tiro laba jeer oo hore ah ayaa sidaanoo kale waxaa goobtaasi ganacsi lagu qaaday weerar bambaana, siday sheegeen dad ku sugan Kismaayo. Wararka laga helaya magaalada Kismaayo waxay maanta sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan howlgallo kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada booliska iyo nabad sugidda Jubbaland, oo ay ku baadagoobayaan dadkii ka dambeeyay weerarkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidanka ay falkaani usoo qabteen ku dhowaad shan ruux oo lagu eedeeyey inay ka mid yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, dhowaana magaalada ay tageen. Magaalada Kismaayo waxay ka mid tahay deegaanada ugu amniga wanaagsan gobolada koonfureed iyo guud ahaan Soomaaliyaba, waxaana si kumeel gaar ah ugu shaqeeya madaxda Jubbaland. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade, subscribe channelkan, subscribe channelkan.